Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad ee aad mushkiladda xallili karay waxaad sodhanaysaa, bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnaay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo warbal waxay amaahema. Inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan is dadayow, kan isduuduub.